Allahu akbar! Hambalyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed. Waa tan khudbaddii danjire Abuukar Cismaan Baalle uu dhulka u dhigay beentii qaawanayd ee aan geedka looga soo gaban ee Israa'iil doonaysa inay ku addoonsato gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waa khudbaddii keentay in xataa Ingiriiska oo ay oran jireen xiriir baa naga dhexeeya oo Ingiriis baa na gumaystay oo mataqaanaaye annagu mas-uul nooga dhigay xuduudihii, British Protectorate baana la yidhaahdaa iyo British Somaliland baa la yidhaahdaa, keentay inuu dhaho: "Waryo, aniga ha imasabadinina, anigu madax banaanida Soomaaliya ayaan aaminsanahay." Waa khudbadan 1-ka daqiiqa iyo 40-ka sakana oo aan halkan idinkula wadaagi doono nuxurkeeda ee danjire Abuukar Baalle uu cardaadiiqda uga dhigay laba qodob oo ay ku doonayeen Israa'il in damacooda qaawan ay ku sharciyeeyadaan. Qodob waa qodob ay meesha la tageen oo ah Isaaq baa la xasuuqay, xaq bay u leeyihiin inay goostaan, iyo qodob labaad oo ah gobolka Somaliland ee British Protectorate waxaa wada xukuma Isaaq. Caqliyadaasuu ka jeexjeexay, buud buu kula tuntay, runtuu sheegay. Balala arka khudbadiisii oo af Ingiriisi ahaa.
In the Horn of Africa by as a one group, one religion. And then when you say the Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now Awdal region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects. And we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Sidee ayuu danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baalle uu cardaadiiqda uga dhigay una fashilay beentii qaawanayd ee Israa'iil? Abuukar Cusmaan Baalle ayaa khudbad dhinacyo badan ka taabanaysa ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo oo markaasi dhammaanba burburiyey doodii Israa'iil u cuskatay aqoonsiga ama addoonsiga gobolka Waqooyi Galbeed ama maamulka Hargeysa. Nuxurka kelmadihiisiina waxaanu u qaybinaynaa saddex qodob oo waaweyn. Koow, wuxuu fashiliyey xaqiiqada dhulka iyo maqnaanshaha matalaadda. Danjire Abuukar Baalle wuxuu golaha hortooda ka caddeeyey in waxa loogu yeero Somaliland uu yahay mashruuc hal beel, uusanna matelin dhammaan dhulkii loo yaqaanay British Somaliland. Xaqiiqada ayuu bannaanka keenay. Wuxuu sheegay in ku dhowaad 45% dhulkaas iyo dadka degan, gaar ahaan gobolada Waqooyi Bari, Sool, Sanaag iyo Cayn, ay si buuxda u aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, ayna xilligan qeyb ka yihiin nidaamka federaalka Soomaaliya, gobolka Waqooyi Bari State. Nuxurka waxay ahayd inuu fashiliyey damaca Israa'iil ee ahaa in dhulkaasi uu yahay hal maamul oo isku duuban, isagoo muujiyey in aqoonsigu yahay mid lagu dhisay xog khaldan iyo kala qaybin dad walaalo ah. Qodobka labaad ee Abuukar Cusmaan Baalle uu loo baahnaa inuu burburiyo waa xasuuq, genocide. Israa'iil waxay isku dayday in addoonsiga ay ku sababayso badbaadin dad lagu xasuuqay Soomaaliya, balse danjiruhu wuxuu u jawaabay si adag. Xaqiiqada ayuu bannaanka keenay. Wuxuu caddeeyey in Soomaaliya uu ka dhacay dagaal sokeeye oo saameeyey qof kasta iyo qabiil kasta, balse aan marnaba loo aqoonsan karin xasuuq ama genocide, xasuuq qorshaysan aan loo adeegsan jirin oo hal dhinac loola jeeday. Nuxurkuna wuxuu sheegay in sheegashada xasuuq ay tahay marmarsiinyo la dhisay si loo sharciyeeyo kala goynta qaranka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay 80-aadkii ilaa 91-dii ay xitaa gacan shisheeye iyo lacaga dibadda ah ka timid ay hurinayeen. Arrinta saddexaad, safiirku wuxuu weerar diblomaasiyaed ku qaaday Israa'iil, the moral rebuttal. Danjire Abuukar Baalle wuxuu si geesinimo leh U weeraray mabaadi'da Israa'iil ay sheeganaysa. Xaqiiqada ayuu keenay. Danjiruhu wuxuu yidhi waa aflagaado ama waa insult in dowladda Israa'iil ay maanta noogu sheekaynayso ama noogu sheekaynayso xaquuqda aadanaha ayaan u doodaynaa, dimuqraadiyadda iyo bini'aadanimada, iyadoo ay dunidu og tahay waxa ay maalin kasta ku samaynayso dadka kale ama Falastiin. Nuxurka wuxuu golaha u muujiyey in damaca Israa'iil uusan ahayn mid naxariis ku dhisane, balse uu yahay mid siyaasadeed oo lagu dhiirigelinayo argagixisada iyo xasilooni darrada Geeska Afrika. Guntii iyo gunaanadkii, danjire Abuukar Baale wuxuu xaqiiqada dhulku u adeegsaday inuu tuso golaha ammaanka in adoonsiga Israa'iil, dadku aqoonsi bay leeyihin, laakiinse waa adoonsiga Israa'iil, uu yahay xadgudub ka dhan ah 45% gobolka waqooyiga Soomaaliya ay degan yihiin dad aan rabin gooni igoosa. Dhiirigelin toos ah oo la siiyey kooxaha argagixiso ah si ay uga faa'iidaystaan kala qaybinta dalka ayuu ku tilmaamay tallaabada Israa'iil. Faragelin qaawan oo loola jeedo in lagu wiiqo dowladnimada Soomaaliya xilli ay dalka ka socdaan dadaalo lagu xoreynayo dhulka ayuu ku tilmaamay. Xogtan ayaa markaasi dhabarjab weyn caawi ku noqotay ololihii diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay ka dhex bilowday golaha ammaanka dhammaadka sanadkan 2025. Halkaasna wuxuu ku burburiyey fuustadii markaasi xasuuqa. Waxaa iigu daran Ingiriiskii la oran jiray dhulkan anagu mas-uul nooga dhigayo, annagaa matadna British Protectorate, inuu qalbada jabiyey oo si toosa u yidhi waxaan aaminsanay madax bannaanida Soomaaliya. Hambalyaan idiin rajeynaya shacabka Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Ninkii barooran lahaa iyo ninkii oy lahaa iyo ninkii oran lahaa waxaan ku xumaynayaa Xasan Sheikh iyo ninkii oran lahaa mataqaanaayay Xasanow adaa wax walba boobay, ninkii oran lahaa waa lama taabtaan. Wixii dhexdeennana waan ka heshiinayna. Aad baan idiin salaamaya.